Dastuurka la dhammaystiro, tuuladeedii baan goosanayaa biyo. Tuuladeydii baa tuulada uu sheegaya waa Gado. Isbitaal ma leh, hooyaday dhalaanka ma leh, kaneecaa loogu baktiyey. Ra-iisul Wasaare Xamsa baan wuxuu geenayay bustayaal uu qaybinayay iyagoo daadad qaadeen. Tuuladeedaan goosanaya. Tuulada waa tii shalay leekari waay Axmedoobe uu ku haystay wey. Waa tii shalay isagoo madaxweyne Soomaaliya ah halka la rabay hankiisu inuu koro oo Al-Shabaab ula diriro oo deen cafintii ka shaqeeyo oo cunaqabateyntii hubka qaado oo ii sheeg ciidan Soomaaliyeed oo isku dhafa uu dhiso, buu tuulo xun oo Gada la dhow ku mashquulay. Axmed Madoobe iyo beesha Ogaadeen ka sheeganaya. Waryaa Ogaadeen, adiga kaa laandheeraysan. Ogaadeen, adiga kaa laandheeraysan. Xamsana kaa aqoon badan, Ilaahayna kaaga dhow. Tuugna maaha sidaadoo kale, ummadda xaqooda ma cuno, miidiyaana qaram qaram iyo kama raadiyo, taageero kama raadiyo. Maanta waxaa ummadda la soo hortaagan tahay hal sharaf, hal meel baa sharaf ku lahayd oo aad dhihi jirtay yaan gaalada loo dacwoon. Tiina shalaa samaysay oo maanta ku haysaa Qaramada Midoobaa u dacwoonaya. Qaramada Midoobaa tiriye, Qaramada Yuquuruna u dacwood. Qaramada Midoobaa tiriye, Qaraquruuna u dacwood, u dacwood. Ora u tag, ora u tag. Bal haddii goof Hawiye ku keeni karaan gaal, orod ha ku keeno, orod ha ku keeno gaal. Hadduu goof Xamar iyo goof Hawiye gaal ku keeni karo, orod tuulada khayr Allah ku siiyo. Wallaahi bilaa daqsi baa tahay inaa cid intay kaa daba timaado kuu timaado ku dhahayn iisha. Kii kaa weynaayo gobolka dhan haystay Dani baan la baryin oo albaabada laga xirto oo shalay hadlaya wuxuu lahaa: "Haa, waa isku daalnay walaalayaal, waa isku daalnay, waa kala adkaan weyne." Waa la kala adkaaday. Been baa sheegaysaa. Inta la kala adkaaday baa beerka si fiican laysaga garaaca. Dastuurkana waa la dhammaystirayaa, cunaqabateynta hubka waa la qaaday, ilaa rabbi raxmaan aan beerka u dhiman, deyntii baa la cafiyey, Shabaabkii la dirirkiisa waa meel fiican maraya. Maalin walba barabugaando samee oo qashin samee. Ha ciidamaha baxay, weriyaalow qora, ciidan kalaa soo baxay. Oo ciidanku xaggee soo aadayaan? Oo guryahoodiiba joogaan, xaafadoodiiba joogaan. Annaga meeshu dagaal ka socda deegaanadeedna ma ahay. Maxaa dadka beenta ugu sheegaysaa CBB? Marka maanta inta halkaa soo fariistay wuxuu ku leeyahay: "Haa, nin kaste gurigiisibu aadaya, gurigaaga aad ducaan lagugu daraya." Uma wallaahi Puntland baa ugu soo horeysay, Jubbaland neefafaa lagu qalaya. Markaas waxaa lagu qalayaa, ii sheeg, waxaa lagu qalayaa alabaryaal waaweyn baa lagu dhigaya. Kuwaas gobolka Banaadir degan iyagu waaba alxamdulilah, waa alibari iyo salligii nabiga inay usoo baxaan weeye. Sala Allahi ya sheekhana ya Cabduqaadir Xasane, allaahuma shaydaankii baa na dhaafay, allaahuma. Kuwaas waa usoo baxayaanba. Maanta hataa baa soo istaagta, waxaa leedahay haddii aniga dastuurka waa la dhammaystiraya. Haddaa wax isku hayso shalay ama shalay Hawiya kuu khaldamay, shalay Hawiya kuu khaldamay, xoolihiisa meel kugu saaray. Maanta maba aad soo hor istaagteenba. Maanta inay burukada kaa fiiqaan weeye. Wallaahi waa Ramadaan, kuguma sii fogaan karee. Nin ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ka daa oo shacabka Soomaaliyeed dhibaatada ka daa oo dad anaa ku xigay edab yeelo oo meeshaan digdig iyo ma jirto. Shalay maxaa ka shaqaynaysa in Xamse iyo Xasan isdagaalaan? Waa isdagaali waaye. Xasanna waa nin caqli badan, waa ogyahay meeshu ka jawaayay waa Xamse. Ku fara adeeg baan leeyahay Xasan oo Xamse ku fara adeeg. Wallaahi maalinta Xamse dhinaciisa uu shaydaanku kuu soo jeediyo, maalintaasaa isbiraysa oo kugu dhammaatay. Haddaa rabtid dibire iyo nooca ugu adkaatay inaad kana shaarbaha dhulka ugu xirto, Xamse weliba u awooda, Xamse iska celi dheh. Adaa hadda gacmaha ka ayago ku ogahay Xasan owe Xamsaha ku sii daa. Xamse waxaan waa hor afka garaacda, waa hor nimanka noocaana afka intuu ka garaaco waa afka jabin lah. Markaasaa maanta waxaa leeyahay dastuur lama dhammaystiri karo, dastuur saa lama yeeli karo. Waa la yeelaya, waa la yeelaya. Halka waxaa uga mahad celinaya xildhibaanada, uga mahad celinaya Puntland iyo Jubbaland nagu matalaa. Weliba kanna waxaa leeyahay xildhibaanada kusoo daray gobolka qaada dhaha Soomaaliya. Waryaa, intaan deganaha kuu sheegaya, inta aan deganaha kuu sheegaya, Soomaaliya ka deganaha, adoo meelaan isbitaal lahayn degan, meelaan caafimaad lahayn degan, meelaan isha waxbarasho lahayn degan, kaneeca ku dishay, dadkaaga aad waxba uga tegin, 5 sana ku daawanaysa dhibaatada iyo baahida. Xamsa kaaga waxtar badan oo bustayaal iyo markii daadadka qaadeen bustayaal u geeyey. Waxaa runta kuu sheegaa weydey, aniga ogol in dastuurka Soomaaliya la dhammaystiro. Magaalada loo Buurtilla afkeeda ilaahay Qardho afkeedaan degaana oo 4 saacadood laamiya. Adoo laamiga deganaan lahayd maxaa samayn lahay? Ilaahay baaba caasi caadi baaba Ilaahay ugu kufriyi lahaydba, xabadaha kor rudi lahayd, candhuuf baa kor u tufi lahayd. 4 saacadood oo laamiga anoo keligee degan, jifideeda bas ay degan tahay, baa ku qanacsan in dastuurkan la dhammaystiro oo Soomaali israacdo. Markaas adoo kam shufnaa maraakibniyo macla laahuuriniyo, kam shufnaaye maraakiib macla laahuuri. Odayaa cagaha dhulka dhigo, cagaha dhulka dhigo. Xukuumaddan sanad iyo 6 bilood ma dhammayntay joogto, 2 sano iyo adhudhe baa u dhiman. Intaa ku darsatay baa u dhiman. 2 sano soo kumaana darsan. Labada sano Xamse iyo Xasan yaa u diidaya iyaga? Waxaa waa aayad Qur'aana ma taadu? Aayad Qur'aana miya? Kitaab miya taadu? Tooduna waa isheeg, waa Bible miya?
Adugu waa lama canaantaan baa caanihii daashay. Laandheeraa tahay, ha laandheera, laandheeraa tahay, ka dhex gura. Marka maanta dadka edab yeelo, adhow adoo burkada lagu jiidayo anigu kuma daawan kare. Waa kula talinayaaye, taladii u dambaysaa ku leeyahay, edab yeelo. Meeshaan baarlamaan baa jooga ku matala, anigana imatala, waana dhammaystirayaan dastuurka. Cid ka hadli kartana male, cid diidi kartana male. Dastuurka kuma kii shalay aad furayso ku darsanaysa soo maaha? Ilowsha dhowida maamul baa tahay. Dastuurka ma adiga unbuu kuu shaqeeya? Dastuurka ma adiga unbuu kuu shaqeeya? Dastuurka kuu dani intuu furtay 30-ka qof ku dilay uusan ilaa hadda shaqo ka qaban soo maaha? Dastuurka waxaa u taqaanaa dastuurka, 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 dastuurka. Waryaa hoy dadka.